Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Wasiirada, xildhibaanada, agaasimayaasha faraha badan leh, saraakiisha ciidamada, mudanayaal iyo marwooyinba, marti sharafta, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasabadan oo kale wasiirka xilka wareejinayaana wuxuu leeyahay warbixin, kan la wareegayaana wuxuu leeyahay guddoon. Marka aniga hadalkii wuu gaaban yahay, hase yeeshee haddana waxaan doonaya inaan isdul taago saddex shay. Mid waa barasho, midna waa baraarujin, midna waa codsi. Haddaan barashada ku bilaabo, anigu wasiir qabiil ma yihi. Waxaa lay magacaabay toddobaad ka hor. Weli cid sife qabiil ku wada socoto iyo guriga iigu timi oo igu tahniyadaysay ma jirto. Anigu ma yihi nin hunguri ka hayo hantida qaranka, uma baahni. Anigu ma yihi nin leh hami siyaasadeed oo sare oo doonaya xilkan inuu ka dhigto sallaan uu ku koro. Anigu waxaan ahay wasiir qaran baan ahay, waxaan ahay aqoon-yahan. Anigu waxaan bartay dhaqaale iyo xisaabaad iyo banking, intaba waan soo bartay. Waayo-aragnimo badanna waan leeyahay. Qaybta gaarka loo leeyahayna waan ka soo shaqeeyey, iminkana dowladda 8 sannadood baan u shaqeynaya. Waxaan ahay nin sharciga ku adag, anu sharcigan aqaana, wax kale ma aqaana. Waxaana nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada oo wax ku xaaraan aan xalaalaysan. Haddii aan u gudbo qodobka wacyigelinta, waxaan doonaya inaan idinku baraarujiyo in dowladnimadeenna, qarannimadeenna, qadiyaddeenna ay ku fadhido, salkay ku fadhida ay tahay cashuurta. Afar ujeeddo ayaa lagu soo koobi karaa cashuurta oo laga leeyahay. Mid waxa weeye in lagu sugo nabadda. Xilka ugu horeeya ee dowlad saaran waa inay sugto nabadda muwaadinka. Maaha iskuul, maaha caafimaad, waa nabadda wey. Waxa weeye oo kale in lagu difaaco qaranka iyo in lagu sugo xuquuqda qofka muwaadinka uu leeyahay. Waxaa kaloo ujeeddooyinka cashuurta laga leeyahay ka mid ah in lagu dhismo kaabayaasha dhaqaalaha, waddooyinka, biyo xidheennada, dekedaha, madaarada iyo wixii la hilmaamay. Ujeeddada kale cashuurta laga leeyahay waxa weeye in la gaadhsiiyo adeega bulshada, in la gaadhsiiyo ummadda, hadday waxbarasho tahay iyo hadday caafimaad tahay. Ujeeddada kale waxa weeye in dadka lagu simo oo ka haysta ee awoodi kara isagu inuu adeegyada iibsado looga qaado oo fursad la siiyo kaan isagu aan awoodi karin. Cashuurtu dabcan way xanuun badan tahay. Siduu Maxamed Shukri uu sheegay, qof baa la leeyahay jeebkaaga gacanta geliyo, waxaaga wax iga siiyaanba keen, way dhib badantay. Laakiin haddana waa waxaan laga maarmaynin. Caam ahaan waddanba waddankuu ka horumarsan yahay wuu ka cashuur badan yahay, marka laga reebo waddamada dhaqaalahoodu uu ku salaysan yahay khayraadka dabiiciga sida Sacuudi Carabiya oo kale. Haddii iminkaanu soo qaadano waddamada caalamka ugu horeeya ee Scandinavianka, Denmark, Sweden, Finland, Norway, dowladdu waxay mas-uul ka tahay oo qaadataa 40% ilaa 50% dhaqaalaha waddanka. Dabcan iskama qaadatay, way ku soo celisaa dadku wixii ay ka qaado. Afrika guud ahaan marka la isku celceliyo, Dowladuhu waxay qaataan 19% dhaqaalaha guud ee dalka. Haddaynu usoo noqonno waddamadan jaarkeena ee gobolka, waddanka Jabuuti waxay dowladdu mas-uul ka tahay 20% dhaqaalaha waddanka. Kenya waa 18%, Uganda waa 14%, Etoobiya waa 12%. Innaka daraasadii la sameeyey 2012-kii waxaa ka soo baxay in saamiga dowladdu uu yahay 7%. Bal faraqa udhexeeya 7% iyo 50%. Waddanka maxaa lahday Denmark. Dadka Danishkuna waxa weeye dadka caalamka ugu habisan baa la yidhahdaa, iyagoo bixiya cashuur 50% hadda. Haddii aad egto xitaa cashuurta la bixiyo heerkeeda, cashuurta macaashka haddaan jaarkeenaba kusoo noqono, Jabuuti waa 25%, Etoobiya waa 30%, Kenya waa 30%, Somaliland waa 10%. Cashuurta mushaharka laga gooyo ee Jabuuti, inkastoo ay taxana tahay oo kala yaryar tahay, ta ugu badan waa 30%, Etoobiya waa 30%, Kenya waa 30% cashuurta ugu badan laga qaado mushaharka. Somaliland waa 6% keliya. Cashuurta ganacsiga Jabuuti waa 10%, Etoobiya 15%, Kenya 16%, Somaliland waa 5% keliya. Dabcan dadka wixii laga qaadi lahaa dee way u kaydsameen, iyagaa markaa xaq ule say doonaan inay ku tasarufaan, laakiin taasu waxayna dhaxal siisay dubudhac iyo dhaqaale xumo. Iminka dadkeenna 50% waxna ma akhriyaan, waxna ma qoran. 2018-ka, qarniga 21aad, waa labadii qofba qofna waxbuu akhriyi karaa, qofna waxba ma akhriyi karo. Carruurteenna 50% waxba ma bartaan, iskuul ma tagaan. Labadii ilmaaba midna iskuul buu tagaa, midna ma tago. Waxayna dhexalsiiyey waxa weeye waa dakhliga kooban ee gaaban ee yar ee dowladda soo gala. Haddii markaa aan ka gudbo baraarujintaas ahmiyadda cashuurta ay leedahay, waan u gudbo codsiga si aynu dadkeenna wax u barro, adeega caafimaad u gaadhsiino, caalamka la qabsanno, jidadkeennan dayacan ee wadagodkaa aynu u dhisanno, waxaynu u baahanay inaynu cashuurta bixino. Waxaan ka codsanayaa dadka muwaadiniinta ee reer Somaliland meelay joogaanbaba inay u arkaan cashuurta inay tahay waajib saaran muwaadin ahaan, maaha wax khasab lagaga qaadayo, wax khasab lagaga goynayo, waa inaanay saa u arag, lakiin waa inay u arkaan waajib saaran iyo xil ay gudanayaan. Waxaan kaloo ka codsanayaa dadweynaha iyo shaqaalahaba inaanay igu dhibsanin haddaan dabaqo sharcigu siduu yahay. Waa run, anugu markaan hadda kursigii Yuusuf aan ku fadhiisto, dad badan baa imanaya, mid shaqo doonaya, mid qof kale shaqo u doonaya, mid daba socdaba daynuu dowladda ku leeyahay, mid maxaan idhahdaa dayn wax la talaba doonaya. Dadku way fara badan yihiin, mid qandaraas doonaya, mid baa talaba kuula imanaya, waxbaba kaa doonaynba. Dadku way fara badan yihiin. Anigu mid kastaba wuxuuna soo qaadaya kitaabka, kitaabku muxuu ka leeyahay. Marka ha igu dhibsaneen, albaabna xidhi maayo, baxsanna maayo. Laakiin wuxuu sharcigu odhanaa, wuxuu arrinkaaga sharcigu ka odhanayo ayuunbaan kugu dabaqayaa. Shaqaalaha waxaan ka codsanayaa sidii ay Yuusuf ula soo shaqeeyeen inay ana iila shaqeeyaan si hagar la'aana, waanan ka filayaa. Anigu waxaan doonayaa culayska inaan saaro sidii aan raad uga tegi lahaa. Waxaan jecelahay meeshaan imaado inaan raad kaga tagaano.
Inaan wax kala taga maaha, inaan raad kaga taga baan jecelahay. Waxaan jecelahay halkaa uu soo gaarsiiyey Yuusuf ee quruxda badan leh ee uu inoo sharxay inaan ka sii qaado, siduu isagoo uga sii qaaday kuwii ka horreeyey halkay gaarsiiyeen ee ay dhigeen. Waxaan doonaya inaynu culayska saarno cashuurta berriga. Iminka waxaa laigu wargeliyey cashuurteenna 79% waxay ka timaadaa kastamyada. Cashuurta kastamku cadaalad dadku ma samayso, waayo waxay fuushaa qofka wax iibsanaya ayay fuushaa marka dambe. Rubuca bariiska ee ninka taajirka uu cuno iyo rubuca bariiska ee ninka maqaadaan aan qadaynin uu ma taqaannaa karsado in baa wada saaran. Mid culays kuma aha, midna waa ku culays. Waxaynu u baahan inuu wareegno inland revenue amba cashuurta berriga, uu qof waliba wuxuu kari karo dakhligiisa uu markaa ka bixiyo. Waxaan jeclay inaan dabaqo hoolkan aynu joogno mashruuca uu ku magacaaban yahay ee BFM-ka la yidhaahdo inaan dhaqan gelino. Wasiirku wuxuu wax walba waa diyaar, shuruucdiina waa diyaar, structurekiina waa u diyaar, dadkiina waa u diyaar. Anu waxaan ballan qaaday inaan dhaqan geliyo oo aanu sheeko noqon. Muddo badan bu wuxuu ahaa sheeko ah, ilaa 2011-kii wuun baa la hadalhayo. Haddaynan ka gudubno hadalhayntuu noqdo wax inoo dhammaystirmay. Yuusuf waa nin aada iga yar aniga, marka aada isumaanaan aqoonin, laakiin waxaan isku barannay xilligii kala guurka ayaan isku barannay. Waanu tiim hayn ka wada shaqeeya sidii dowladda cusub loo dhisi lahaa. Runtii waxaan aada anigu aan uga helay firfircoonaantiisa iyo ra'yigiisa iyo soo jeedintiisa. Waxaanan ka mid ahaa dadkii recommend gareeyey, anaan aqoonin qabiilkiisa iyo taariikhdiisa toona. Just wuxun baa runtii un aan ku recommend gareeyey ninkaas firfircoonidii uu ka muujiyey hawshii markaa uu hayey. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan xilkii adkaa ee uu soo hayay 11-kii bilood ee na soo dhaafay inaan kala wareego. Aniguna waxaan ballan qaadayaa in intii uu ku guulaystay in leeg, insha Allah biidnillahi alkariim, maanta teeda timaado halkan inaan idinku soo bandhigo oo ka sheego. Isagana waxaan runtii aan mar kale ku ammaanaya sida wanaagsan ee uga jawaabay isbeddelkii yimi, isagoo weliba nin dhalinyaro ah, iyadoo iminka caadaba inoo noqotay qofka marka xil laga wareejiyo inuu had iyo jeer uu ka muujiyo cadho uu ka muujiyo, isagoo wadaninimada iyo ma taqaannaa xilkasnimada uu runtii xilka uu ku wareejiyay halkana uu ka muujiyey. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa, waananu u ducaynaynaa. Idinkana waxaan ka baahanaynaa iisoo ducaysan Ilahay xilkaa inuu ii fududeeyo, insha Allah biidnillahi alkariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi